Soo dhada kheyr, waxaan soo qaadan doonaa Soomaali Galbeed oo xoroobeysa, Etoobiya oo bad helayso, qorshooyin soo baxay ayaa markaas cusub ayaan idiin soo gudbi doonaa. Africa oo kala qaybsamayso, xaggee ka imaaneysa arrintaasi, waa idiin soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey gobolka Sanaag oo si toos Somaliland ay ula wareegtay, Puntland oon ka hadli karin, Waqooyi Bari oo markaasi sheegtay inay dagaal geli doonto, arrintaasna waan falaqeyn doonaa. Seylac oo markaasi la isku haysto, xiisadii Ciise iyo xeer Ciise oo markaasi dood weyn dhalisay, Samaroon oo kheyldhan afka furtay ayaan soo qaadan doonaa, xiisadaasoo aada u taagan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa gobolka Gedo, ayadana xiisadaa ka jirto, ayadana waa soo gudbi doonaa. Cabdirashiid Janan iyo ciidamada Jubbaland ayaa isku hub aruursanaya duleedka Beled Xaawo, cabsi dagaal ayaana halkaas ka taagan, ayadana waa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa Buraha Calmiskaad oo aada laisu karbaashayo, ciidamada Puntland oo markaasi horumar weyn ka sameeyey dagaalka ay kula jiraan Daacish ayaan soo qaadan doonaa. Dagaalka socday Diinsoor oo weli socdo iyo dhimashadii dhaawaca oo sii kordhay ayaan soo gudbi doonaa. Dalka Suudaan oo laisku fara saaray, xiisada Eritrea iyo nimanka la yiraahdo Etoobiya oo iyaduna sii kordhaysa. Si walba ahaataba arrimahaas halkan kusoo gudbi doonaa barnaamij Shargaray Melfo Gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa dhanka iyo gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag waxaa si toosa loogu gacan geliyey Cabdiraxmaan Ciro, waxaana u gacan geliyaa la sheegay beesha Warsangeli, gaar ahaan Suldaan Siciid oo suldaanka guud ee beesha Warsangeli ahna markaa suldaanka beelaha Daarood, sida uu sheegto asaga. Waxaa laleeyahay suldaankii wuxuu si toosa u hoosgeeyey ama ugu biiriyey Somaliland gobolka Sanaag. Cid ka hadli karta ma jiro oo yiri Sanaag waa meeshaan, yani Waqooyi Barina waxaa arrintoodu waa meel kale u badootoman tahay. Waxaa la yidhi Puntlandna kama hadli karto, gobolka Sanaag waxaa iskale Somaliland. Ninkii la Siciidan wuxuu yidhaha haddaa aniga gobolka Sanaag qaato, nimankan hadhow way la dagaalamayaan, marka Sool aniga aan hadhow wax ka shaqshaqanayaa si Waqooyi Bari meesha uga saaro, marka Sanaag idinka qaato yiri. Baasha halkaas ay maraysaa. Marka xiise dagaal ayaa ka jirto. Waqooyi Bari waxay yidhahdeen xabad ayaan ka xignaa, gobolka Sanaagna Suldaan Siciid ma bixin karo, Siciidanina ma bixin karo, dagaal ayaan ka gelaynaa. Si walba ahaataba ishaan ku haynayna halkaasi. Diinsoor haddaan tagnana dagaal culus ayaa weli ka socdo, dhimashadii dhaawac badan ayaa weli halkaasi ka jiro. Dadka Soomaaliya halkaas ku dagaalamayna, beelaha markaasi Soomaaliyeed ee dagaalamaya waa Dabare iyo Geeladleh oo markaasi beesha Raxweyn uu dhashay ayaa halkaasi ku dagaalamaya. Ilaa dhimashadu dhowr iyo toban ayay sii gaaraysaa, dhowr iyo labaatanna dhaawac ayaa sii dhaafaya, welina xabadu waa la isku lisayaa. Waana dad beeraley ayuu dagaal ka bilowday, dad beeraha, dadka beeraha tacbado ayuu dagaal ka bilowday, waana sii balaartay. Marka Ilaahay kala qaboojiyo xiisadaasi. Nabadoono ayaa la sheegay inay ku guda jiraan hadda oo ay soo dhex galeen, lagana yaabo inay markaasi si toosa uga hortagaan si dagaalkaasi u joojiyaan. Ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho degmada Diinsoor oo ah degmo qadiimi ah, dagaalna markaasi maxaa la yidhahdaa muddo aan ka caaganeed oo xaaladeedu iska deganeed ayaa hadda waxaa leeyahay dagaal culus ayaa ka socda kana soo kordhay, dad walaalahana kaas ku dagaalamaya. Haddii aan tagno gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan Beled Xaawo ayaa leeyahay ciidamada Jubbaland ayaa kusoo dhawaaday, maadaama asagii ciidamadii Beled Xaawo qayb kamid oo u diray Doolow, oo Doolow markaasi kulaalayo uu rabaa halkaas inuu galo. Ciidamo Jubbaland ayagana waxaa jira Beled Xaawo inay galaan, marka dhabarjabin weyn ay ku sameeyeen, waxayna doonayaan marka in qorsho weyn ay halkaasi ka sameeyaan. Inkastoo Cabdirashiid Janan odayaasha gobol Gedo taageero ka helay oo Axmedow ay dhabar jibiyeen oo yidhahdeen kuma imaan karno dhanka iyo Kismaayo, kuguma imaan karno, mana kaa yeelayno, niyo Axmedow iska tag ay yidhahdeen, halkaas taageero oo ka helay, haddana waa loo soo gurguuranaya. Weli xiisada gobol Gedo waa taagan tahay. Cabdirashiid Janan awood baa isbadayaa, ciidamo tiro badan oo haystaa oo markaa deegaanadaasi ku sugan, wuxuuna leeyahay waa soo afjaraynaa cid walba oo halkaas ku sugan ama howl walba halkaas ka jirto, dadka soo afjari lahay ayaa nahay. Marka ciidamada Jubbaland waxay leeyihin waa soo afjarana ayagana. Marka waa la isku dhegan yahay. Xiisada garba New Jubbaland arrinteediina way damtay oo maalmihii lasoo dhaafay tilaa New Jubbaland lisaya, dowladdu waa wadaa halkaana la waxayna waxaasoo dhan Axmedoobe lagu barashar garaynayay sidaan dareensanahay. Haddana ma jirto oo arrinta waa iska soo gabagabowday, xiisad weyn oo halkaa arrintaas ku saabsanna ma jirto, laakiin ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho halkaasi. Haddii aan tagno Etoobiya, bad ayay helaysaa, dowlad deegaanka Soomaalidana way go-ayaan oo xornimay helayaan, Soomaalida ayay raacayaan. Halkaasi waa hadal wanaagsan markaa sidaas u maqashid. Waxaa leeyahay dhulgo ayaa Etoobiya ku bilowday. Ayaan dhexdaas wataa maqalnay Canfarta dhulkeeda iyo meelo kale ayaa dhulgo ka bilowday. Haddana waxaa leeyahay dhulgo kale ayaa soo socda oo maalmaha soo socda loo malaynaya dhulgo inuu ka dhaco oo biyihii soo burqadaan. Waxaa leeyahay waxaa isla go'i doona marka haddii dhulgo yimaado bariga Africa laba u qaybsami doonaa. Etoobiya isku dhinac ayaa mari doontaa, Oromiya wax yar ayaa ka go'i doona, dowlad deegaanka Soomaalidana Soomaalida u go-ayaan. Soomaalida markaasi xataa waxaa la yidhahday dhanka iyo Kenya xataa Rift Valley dhankaas xataa waxay u go-ayaan dhanka Soomaaliya usoo go-ayaan, halkaas badaa ka dilaaci doontaa layidhi. Waxaa marka isla go'i doono Etoobiya iyo dhankaas Eritrea iyo dhanka gurubyo kala go'i doono. Bariga Africa marka laba qayb oo noqonaa, Soomaalida dhan isku dhinacay maraysaa, ama Kenya ha joogto ama Etoobiya ha joogto. Halkaas marka maxaa ka baxay? Soomaalidii galbeed oo xornimo heshay oo Etoobiya ka xorowday. Halkaas waa wax wanaagsan. Bad Itoobiyana badda ay raadinaysay halkaas kaga dilaacdaba, sidaasay leeyihiin dadka khubarada ah.
Laakiin beri beri dambe maaha, wax hadda sanooyinkan soo socdo maaha. Wago dhulgo waa bilowday, laakiin waxaa leeyahay waqtiyada sanooyinka soo socdo ayaa laga yaabaa, ma 5 sana ama 10 sana ama 15 sana aa laga yaabaa in halkaas dhulgo-aas ee badda ku kala baranto, Africa laba u kala qaybsanto, howlo kale markaas. Marka haddii sidaas ay dhacdo, dowlad deegaanka Soomaalida waxay u tahay farxad, waxay u tahay inay Etoobiya ka go-een, culeyska inuu ka haray, badda Etoobiya raadinaysa ay heshay, ayaguna Soomaalidooda ay u go-een halkaas. Marka waxay ka sameysanayaan maamul ayaga u gaar ah oo Etoobiya aan hoos tegin, dhulkooda ayagaa maamulanayo, badahoodana awalba Soomaalidaas ay badla lahaayeen, halkaas ay ka maamulanayaan badahooda, wararna ma jiro. Marka sidaasaa lagu kala joogi doonaa layiri. Itoobiyana halkaas ay badeeda ula go'i doontaa, xornimada Soomaaliyana halkaas ay ka bilaabi doontaa, oo dowlad deegaanka Soomaalida kala bax weyn ayaa dhici doona. Marka ma la gaari doonaa cimrigaas? Waa cimrige, ma sanada ama 10 sana ma 20 sana ma 30 sano, lama oga. Marka adduunka isagaa iska qariib ah, meelo ku dambeyn doona la garanayn. Laakiin Etoobiya iyo maxaa la yidhaha inay kala go-aan dowlad deegaanka Soomaalida wax loo baahan yahay, ummadda Soomaalida niyadda ay ku hayso waay. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho. Abiy Axmed weli wuu dhaaranayaa, wuxuuna u dhaaranaya dadka dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo dhahayo shidaalka iyo badaha maxaa la yidhaha aan doonayno, waxaan ka doonayna shidaalka dowlad deegaankaan ka helaynaa, badahana waxaan ka doonaynaa Soomaalida Seylac iyo Lughayo degan. Ciddii naga hor timaadana dee markaas xoog iyo xeelad baan ku dayana. Xaaladdu marka ma sahlano, Etoobiya waa saasay u meereysanaysaa. Abiy Axmed meeloo madaxa geliyo la-ay, marba meel ayuu madax la aadaya. Dadka Soomaaliyeedna way la yaaban yihiin, waxay leeyihin: "Warnimyahow, ninkan aan iska qabano, dhibaato badanoo nagu hayaa." Eritrea waa iska qabatay, difaaciyay samaysatay, ciidamo ka hortagay samaysatay. Ummadda Soomaaliyeed maxay u diyaar garoobi lahday, ciidamo noo samaysan lahda? Su-aalaad kale isweydiinaya taasaa kamid ah. Marka ana waxaan dhihi lahaa Soomaalida dal iyo dibad joogo dhaqaaqyo badan ay wadaan, dadaal badan ay wadaan, mana nasanayaan, oo waa ognahay sida ay u qeylinayaan, aragnaa baraha bulshada. Halkaas kasii wada, anaguna waan soo gudbi doonaa muuqaaladiina iyo sida aad dadaalka u wadiin. Meesha ay ku dambeyso xaaladaasna halkan ayaan kusoo gudbi doonaa hadduu Ilaah yihahdo. Haddaan tagno Seylac, Seylac weli waxaa la isku haystaa Xeer Ciise. Xeer Ciise bisha November ayaa laga hirgelinaa. Dadka isku haystana waxaa laga Samaroon iyo Ciise, ayagaa daris ah, ayagaa wada degan. Waxayna leeyihin Xeer Ciise laguma xusi karo meesha la yihahdo Seylac, laguma xusi karo, sababto Seylac deegaan la wada degan yahay waaye, meel Ciise gooni u leeyihin ma ahan. Halkaas xabad iyo xiisad iyo dagaal iyo hub aruursi iyo filmaan kale ayaa ka socda. Laakiin waxaan rajeynaa inaan la dagaalamin oo Xeer Ciise dartiis aan loo dagaalamin. Xeer Ciise oo wax maalin iyo laba inta la qabto iska dhamaanayo waay. Laakiin dhulkan wax ma ka degan yihiin? Haa, way ka degan yihiin. Samaroonku wax ma ka degan yihiin? Haa, way ka degan yihiin. Laakiin maxaa dhiba ku jiro haddii maanta Samaroon ay xusaan Xeer Samaroon? Hadday xusaan ka hor, maxaa dhiba ku jiro? Way xusi karaan Xeer Ciise. Marka haddii la xuso, maxaa micno ah? Hal maalin ama 2 maalin la xusay, waana lagu kala tegay. Marka Ciise ma caraday dhulka inta qaato oo jeebka gashana? Maya, ma gashanayo. Laakiin waxaa waaye howlo kale iyo siyaasad kale ku dhex jirto oo ay aaminsan yihiin dadkan Samaroonka, ay leeyihiin waxbaa ku jira meeshaas, sababta lagu xusaya in dhulkaana la rabaa in lala wareego. Howlo badan iyo filmaan dadka waxa u sheega mataqaana adiga waxbaa u qarsoon. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa. Buuraha Calmiskaad dagaalka ugu cuslaa ayaa ka socdo ilaa iyo hadda. Ciidamada Puntland ayaa horumar weyn ka gaaray, si toosana u weeraray nimankii Daacishta buuraha ku dhumanayay ee godadka ku jiray. Dhowr mar oo kala duwan ayaana dagaalkaasi dhacay. Isbuucan keliya saddex jeer, afar jeer ayuu dagaalkaasi dhacay, ilaa haddana wuu socdaa. Marka waxaan leenahay guul iyo gobonimo ciidamada Puntland, dadaalka iyo horumarka iyo markaasi ay sameeyeen iyo soo jeedka habeenii maalin ugu soo jeedaan inay ummadooda iyo walaalahooda ay ka xoreeyaan, caruurtooda iyo hooyooyinkooda iyo waalidiintooda ay ka xoreeyaan cadowga dul fadhiyo oo canshuurta beenta ka qaadaya ee kusoo duulay inay ka xoreeyaan, waa arrin wanaagsan. Meesha markaa dagaalkaas uu ku dambeeyana waa arki doonaa. Dhanka iyo Seylac haddaan tagnana weli waxaa ka jirto meesha, dhanka Sanaag haddaan tagnana weli waxaa ka jirto arrintii dooda ahayd ee Cabdiraxmaan Cire shirkiisii. Waxaan leeyahay nabad ayaa la qaatay, nabadaasna in lasoo gabagabay u badan tahay oo Warsangeli iyo Isaaq iyo halkaas ay ku midoobaan, xiisadin ay dhammaato. Inkastoo ay dhici karto markii laisku soo laabto Cabdiraxmaan Cirena tago halkaas inay xabad ka bilaabto, dadku sida ay saadalinayaan. Laakiin ma rajeynayno in nabadda lagu wada noolaado oo fidnada la iska daya ayaan rajeynayna ummadda Soomaaliyed meel bay joogto. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lagu kulmi doono, fi amaanillah.